Caqligaagu intuu leegyahay baad hadlaysaa. Inaad aragtida Deni iyo caqligii Deni baa warqadan, warqadaasi Deni bay ka warramaysaa. Wallaahi baysan meel kale u jirin. Waa caqligii Deni oo halkan lasoo dhigay, weliba aad looga soo taxadiro, looga soo fikiray. Waa caqligii lasoo qurqurxiyey. Inta afkiisa ku hadashaana waa kaasoo midhan. Marka dee waan aragnaaye, dadka ku qanacsan inuu sii xukumo waxaanu leenahay.
Maxamedow, maadaysi dadkana waa dad wanaagsane. Dadkana anigu Jibriil Qoobey Waa taageersanaa wallah.
War anigu war inaad anigu diidaniye. Maya, Jibriil Qobe maaha. Xitaa Deni meesha inuu sii joogo anigu waa rabaa, waayo waa la isnacaya, waa lagu kala tegaya. Gawdhe, dadka dantooda looma, dadka dantooda intaan hebel walba u tilmaanaa la inagu caaya. Badani bedela, iska caydhiya, waa kan yeydeen walaalayaal hadumina. Ilaa waxaas waa iyaga dantooda, ma garateen? Buubo Dani meel wacan buu wax marinayaa. Ciidamada federaalka ka mushaar qaadanayana kaw ha ka dhigo, madaxa ha ka guro, sharciga ha ku soo celiyo. Kuwa Calmiskaa joogaa saddexda kuna, Carab Saalaxa, Leelkasaha, Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, gacan biraha ku qabtaan lagu qabaa. Absolutely.
Oo boowe, waxaan ku weydiiyey, howlgallada Dhulbahanta keliya un baan ku ogeyna. Boowe Puntland howlgallaa ka dilaacay, dowladii federaalka wada horgal u noqdeen, ciidamadoodii oo dhan waa goosteen. Dowladii awoodda badnayd ee quruxda badnayd ee Puntland way ka wada goosteen. Dowladii federaalka malabaani iyo digir bay wada doonteen. Xitaa maase waxaa ka bilaabantay la yidhahdo qablin. Qablin baa ka bilaabatay, qablin maase la yidhahdaa ka bilaabatayoo silsiladaho la isugu jawaabaya, askartii isugu jawaabaysa oo waxa ku dheeraatay dheeraatay baa ka bilaabatay, dhalinyarada oo dhan ay wada tirinayso. Marka meeshii Puntland ahayd, Xasan Sheikh wuu qayiray, wuu fikiray, wuu soo jeeday, ciidamadiibu si toosa Deni ugala wareegay. Hadda Deni yuu xukumaa? Ma islaamaha yaayada gado cashuurta ka qaado? Ilaa wax ciidan uu xukumo gacan ugu jiraa ma jira. Ciidankiiba dowladda federaalka la wareegtay, Fiqi iyo Xasan Sheikh baa la wareegay.
Oo Darwiish Geerale, waxaan ku weydiiyey su'aal baan ku weydiinayaa.
Islaamaha yaayada gado xukumaa.
Maansadu ma waxay odhanaysaa markaa qablankan qabnaan waayadan cidi qiyaasayn miyaa la yidhahdaa maansada? Marka qablankan qabno kan waayahan cidi qiyaasayn.
Qablan baa la yidhaahdaayo, waxay ku leeyihiin meeshan gaajaa nagu dishayoo. Kuwa kale waxay ku leeyihiin bashbushaharku nagama go'o oo soo carara dowladda federaalka ee maanta. Dadka suugaanta isku wanaagsan ma nihin. Kuwa federaalka waxay leeyihiin qablankaad qabtaan iyo qardhada gaajo idinku, gaajada qardha idinku haysa kasoo tago oo dowladda federaalka ee maanta mushaharku nagama go'o, qaadku nagama go'o, ee qalanjada haween qoysas baa dhisanay bay kuleeyihiin Xasan lacagtiisii, ma fahanti?
Waxaan malaynayaa wuxuu mari doonaa gabaygaasi. Qarafaysanna iyo anagu qablankan qabno ban waayahan cidi qiyaasayna, qarafaysanna iyo anagu buura qodanaba Xasan qabanaya.
Gabay maaha, maasadu waa dhaanto, waa dhaanto waxay ku leeyihiin. Qablanka qardhe Waa dhaanto, dhaantay ku qaada, way jiibinayaan saddex, afar, shan, lix, 10, intaasoo gaadiida, askartii dareyskii Puntland xidhan.
Maya, taa lama jaan qaadi karo.
Qablanka qabno iyo qardha qablanka qardha naga haysta iyo qalanjo haween la-aanta iyo qaad la-aanta iyo dhibaatada naga haystay.
Marka ma kuwii Deni kusoo haray baa qaadaya? Ma kuwii Deni kusoo haray baa qaadaya?
Haa, kuwii Deni baa qaadaya. Kuwii Deni la joogay, qardha la joogay baa waa ku dayacannahay, waa ku dayacannahay bay leeyihiin.
Kuwii kale way nimcaysteen.
Kuwii federaalka Xasan raacayna waxay leeyihiin qablankii waan ka baxnay oo qaad helay oo qalanjo haween baan aroos kula jirnayoo federaalkii wanaagsanaa baa walba sidaa lacag noogu soo dira.
Majeerteenku waxay ku fiican yihiin Isaaqay dhaamaan xagga siyaasadda.
Maansadaasi say u socota buraanbur bay ku dambaynaysaa.
Isaaq waxba lama joogaan, Cira meesha uu baabi'iyey.
Good baabaaya maantana way islaayeen oo sheekh bay isku laayeen. Caawa Ciise Musi dawgii baanu xidhaynaa bay taagan yihiin.
Odayaal arrinta xalliya
Kuwaas jabeen.
Meeshii hilib laa qabsaday oo ku ciyaaray Cira meeshii qaala burburis waddanka dhan uu baabi'iyey.
Buu wax marinayaa. In badan buu soo jamhadeeyey, 30 sannadood buusan kursigan arag. Cidda ka hor timaada madaxaa jabi. Meel wacan buu ninkaas wax marinaya, hala daayo. War Habaryoonse ciddiida kasoo horjeesatay dila.
Caqliga maxaa ku dhacay? Warqadii xaggee la aaday?
Maxamed dili karaan waa masaakiin.
Warqaddu maxay tahay?
Iyada warqad ma akhriyay, way dhamaatay.
Dee warqaddii way dhammaatay.
Anqada inoo sii daaya. Caqliga ina hore waa ku salaamaya, salaan guud.
Waa ku salaamay. Warqadii way dhamaatay, walaale.
Si wax kool ku hadlayaa soo baxay hadda markaad hadashay.
Ah, bal sii daa Yoonis oo falanqey, adna gara waa joogtaay, huwanta gara waa joogta weeye Yoonis, sii.
Naanu Garow waa ka guro, South African jooga walaale, waa xoogaa waa hore ka dambaysan maya daai. Horta 300 iyo 600 inta ah, taas horta waa beentii, sababtoo ah ciidanka dowladda federaalka ah u diiwaan gashan gebi ahaanba ee payrollkeeda ku jira database waxa la yidhaahdo ayaa marka hore la mariyaa. Database-kuna
Acuudu acuudu, war warqad macaan baa soo dhacdaye, ku soco.
Sawirkii baa ka mid a, waxaa ka mid a waxa loo yaqaano magaca qofka, lambarka lacagta ugu soo dhacayso, xataa dhiiggiisu noocu yahay baa ka mid a, hadduu O+ yahay iyo hadduu A- yahay, yacni waa just oo itaabsiin. Lacagtuna 200 maaha, 300 baa ugu yar haddii qofku yahay qof database ku jira, waa 300 iyo wixii ka badan. Laakiin haddii 200 ay gaadho iyo wixii ka yar, qofkaasi database kuma jiro. Horta taasi waa taa. Ta labaad, nabadoonka ma beensanayo, waa ku jiraa, waa runtii taasi. Laakiin inuu Laascaanood jiro waa beentii, Garow joogaa sida xogtii soo gaadhayso. Warqadanna guud ahaan waxaad moodaa in shirki lagu kala kacay oo wixii ilaa xalay laynoo sheegay wax ka bedela meesha ka soo baxeen. Marka anigu intaasaa ku darsanaya.
Caqligaa iyo Danay iyo Jimcaale heshiin maayaan.
Warqadana falanqa mudan, in yar baan mashquulahay, hal daqiiqo. Warqaddaa dadka usii akhriya, one minute baan hawl yar dhamaysanayaa. Warqadana aad u macaani, tii horeba tanaa ka macaani. Mashquulsan tahay, idinku akhriya.
Kalaa mid kalaa tiri runtii.
UK, bal warqadda akhri.
Okay, sug aan idiin akhriye, tii horaan kasoo bilaabayaa. Okay. Wuxuu leeyahay nabadoonada gobolka Nugaal ayaa maanta geel ku wareejiyay ciidanka kumaandoosta Danab ee saldhigoodu yahay Ligle Garoowe. Kadib ayaa waxaa taliye ka ah ciidankaas oo taliye uu ka yahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan dowladda Soomaaliya ka dhigtay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta Puntland ee 54aad. Booqashada nabadoonada gobolka Nugaal ee galabta ay ciidanka Danab ugu tageen ayaa ka dambeysay kadib markii dhexdhexaadin ay ka wadeen xukuumadda Siciid Deni iyo taliyaha Jimcaale isfahan waa kusoo idlaaday, ayaga oo dhanka madaxweynaha Deni wax tanaasul ah ka waayay. Odayaashu markii ay arkeen in Jenaraal Jimcaale uu gar dhigtay, balse dhanka Deni ee dowladda ay gar dhigasho ka waayeen, ayay odayaashu go'aansadeen inay ciidankooda garab istaagaan. Waxayna garwaaqsadeen in mar walba ciidanka laga gardaran yahay. Waayahay, galabta maqribkii ka hor Siciid Deni, galabta maqribkii ka hor Siciid Deni ayaa madaxtooyada ugu yeedhay dhowr mas'uul oo dowladda xil ka haya.
Kana soo jeeda gobolka Nugaal. Canaan kulul ayuuna kala duldhacay. Adkaat macruurba harbal suga, waa lays canaananayaa. Ilaahbay ku dhaartay, wejigaa layska garaacaya. Okay, canaan ayuu ka kulul ayuuna kala duldhacay wasiirka caafimaadka Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka arrimaha gudaha miya, arrimaha gudahu ka wadaa, Cabdi Xirsi, gudoomiyaha gobolka iyo dhowr agaasime guud ayaa ka mid ahaa ragga uu madaxweynuhu galabta kulanka degdeg ah la yeeshay. Waa Ciise Dhuux oo dhan buu soo fadhiisiiyey. Ilaaha baan ku dhaartay, habarkan wuu soo tegay, dhalaaxdu soo qaaday, laandheeranimo. War wuxuu diricsanaa maanaa dhalay. Haye, waa gartay. Soo degdeg ayuu la yeeshay madaxweynuhu galabta kulan degdeg. Waa gartay. Aad ayuu u canaantay gobolkan iyo Ciise Maxamuudna saameyn kuma lihidinoo dadka iima soo afduubi kartaanoo go-aankan anigu rabo reerka kama dhex fulin kartaan. Reer aad u niman aad u jilicsan baan soo doortay, buu yiri. Hadalka macnihiisu halkaasuu u dhacaya. Wuxuuna u sheegay in aysan macquul ahayn haba yaraatee in nabadoonnadii gobolka ay garabkooda ka maqnaadaan. War sideebaa nin keliya uu idinkoo madaxa oo wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo maayarkii iyo wixii, sideebaa nabadoonnadii aad gacanta ugu hayn weydeen oo gacantiina ay uga baxeen? Ha, arrintaas waa edab daro. Nabadoonnadii gobolka ay garabkooda ka maqnaadaan, ayna ciidankii Danab garab istaagaan, garab siiyaan. Hadda ogow, kelmaduhu way isfurayaan. Aahe, wuu canaantay, waa wax la canaantay. Aniguba waa xidhxidhi lahaa, xilkana waa ka eryi lahaa. Madaxweyne Deni ayaa aada u canaantay guddoomiyaha gobolka Nugaal buu si gaar ah, waxaan ku eri, macasha ugu ruxay. Si gaar ah oo cadho ah buu Deni macasha ugu ruxay guddoomiyihii gobolka Nugaal oo uu ku yidhi: "Ha shaqo kale miyaa gobolku qabtaa? Odayaasha keliya miyaadan wadan weydi? War ma shaqo kalaan kuu dira? War shaqadaad gobolka ka haysaso odayaasha iyo caaqilada iyo isimada inaad ii ilaaliso ood shaahooda u shubto oo qaadkooda yar siiso oo aad halkaa hadalkayga aad u sheegto soomahayn? Ma wax kalaad ii qabataa? Yaa miyaadan wadan, miyaad wadan weyday? Maanta hal nabadoon ma haysid. Maxaad noo qabataa oo aanu xilka kuu siinay?" Adkaatay. Halkaa markay sheekadu batorinaysay, maxaa sheeka xariira maanaa soo qoray? Anigu websaydadan ka soo qaatay, walaal, anigu ma soo qorin oo wallaahiya walla iga tahay iyo bili. Ha, sidoo kale wasiirka caafimaadka weeye oo uu weliba hadallo cara leh dusha uga tuuray. Hadda wasiirka caafimaadku meesha caafimaad buu ku hayaa, wax kale kuma hay. Wasiirka waa laga gardaran yahay, waayo waaba caafimaadba, siyaasadba habar dhali weyday iyo nin dhaawaca midna meesha ma yaale. Waxa shirkan wasiirka caafimaadka wallahi waa laga gardaran yahay ninkaas, waayo shaqadiisaba dee maaha, dee shaqadiisaba maaha. Wuxuu yidhi sidoo kale wasiirka caafimaadka oo uu weliba hadallo caro leh dusha uga tuuray, uuna ku yidhi: Waxtar aan kuu qaldamay, waxtar aan ku qaldamay, waxtar aan ku qaldamay ayaa tahay. Waaba kugu qaldamay inaan ku magacaabo aan reerkiisa saamayn ku lahayn. Hoogayaba cidlaankaa soo qaatay una kasii fiirsan, waanan kasii fiirsan doonaa wasiirnimadaada. Oo loogay kaas dhulkaa lagu dhuftay. Reerkaagana saa waan kugu khasaaray, buu yiri, magacaabidaadii. Reerkaagana umaba xisaabsanid, saameynna kuma lihid. Waanan kaa waa bedelayaa kan, waan ku bedelaya already. Kaas waa la eriyey, teg. Alla, kaasi waa tegay. Hoogayo, astaqfurla, waa ka naxay. Talow saddexdan waa kee? Kalla kaasi waa kee? Idinkaa ii sheegi doona. Saddexdiiba waa kuwan, sawiradoodii waa lasoo dhigay.
Yaa.
Hoosea go'a huwan. Waa ka go'a huwan.
Waa ka go'a huwan.
Maaha, maaha.
Haa.
Maaha.
Maxaad noo qabataa oo aanu xilka kuu siinay?
Maya, midna waa arrimaha gudaha, midna waa ina Faroole labada kore dee Yonisow.
Adiga belukaada horta kuma khalday. Ina Faroolaa wasiirka caafimaadka ah. Kan korena waa Qarjab, waa barasaabkii hore, wasiirka arrimaha gudaha.
Walliya billi.
Haa, sidoo kale wasiirka caafimaadka waa ina Faroole miya? Alla fool xumaa gurigaaba oo uu weliba hadallo cara leh dusha uga tuuray. Haa, waa ka intii hore weeyaan. Kulanka canaanta ah ee madaxweynuhu la yeeshay xubnaha ayaa ku soo dhammaaday caro iyo kala carar. Ninba meel buu ka guday, laysma salaamin, nabaday laysma odhan. Alla jecliya jabka jaba jeerteen. Ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, si noo sii saa'idi. Waxaa la sheegayaa in beri ama habeen dambe, beri ama habeen dambe waa caawa, ay abaabuli doonaan kulan ay dad taageersan soo ururin doonaan si ay u qanciyaan madaxweynaha oo galabta aad iyo aad macasha u ruxay. Marka dad baa lasoo ururinayaa Deni taabacsan, marka waa lasoo sawirayaa si uu macasha
Bo waxaan aanu ku qaybsannahay, bo kuwan aanu gacanta ku haynaa, ku soco.
Haa, halkaasaan dhigay, anigu waa akhriyey. Halka.
Horta Yonis, maad qaadanaysaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan laba kale kelmadaha waxaa la yaab leh kabtay maaragtay, waa la kala cararay, aadna waa laysu canaatay, maarday waxaan ku dhahdaa malcaamad joogtay oo qur-aanka kasoo bixi weydayba mana kasoo baxdaanba. Siyaasaddii waad aragtaan. Teeda kale ciidamadii baa waxaan ku dhahdaa galabta geeli ugu badnaa lagu wareejiyey, la isgarab taagay already. Jimcaale siduu dadka idinkala wareegaa weeye, xaquu ku taagan yahay, xaqa weeye walaal, absolute xaquu ku taagan yahay weeye. Kelmad ama su'aal hadda ka hor uu nin waxaan ku idhahdaa askari i weydiiya baan aad u xasuustay caawo oo ahayd anoo bilaa sharciya baan qolaa waxay ii samaysay sharci yaroo suuqa madow oo markaas ugu dhahan ku baxo. Meeshay iiga sameeyeen bay out igaga dhufteen oo waxay ugu talagaleen inaan immigrationada marin. Anna outkiiba ma arag, immigrationkii baan iska aaday moogta. Kii immigrationka ila yaabay moogta oo igu yiri waxaaba lagugu talagalay inaad duurka martay, maxaad naga soo markaa su'aal bii weydiiyo Portugiis bii wilaal wuxuu yidhi Fose teo malanter teo maluko ewnose, oo macnaheedu yahay kaale miyaad waalata mise nacas baa tahay? Anugu kuma kala garanayo. Anu hataa ewnoseedii baan taaganay, ma kala garanayo Deni inuu nacas yahay iyo inuu waalan Deni inuu nacas yahay iyo inuu waalan yahay, labadaasaa kala garan waay oo wallaahi. Waayo xalkii loo soo jeediyey buu diiday, hadeerna dad buu canaananayaa oo leeyahay maxaad iigu qaybsantihiin. Teeda kale dadku ma caruur malcaamad joogto oo meel ugu xaraysanba. Teeda kale reerkii Ciise ahaa ma waxay noqdeen wax Cusmaan Maxamuudku ay canaantaan oo dhagaha canaan ka raaca kala raacaan oo iyagoo kala cararaya sida carruur aabahood canaantay intii xoola ka lumeen. Ilmaha haddii xooluhu ka lumaan aabahood ay ka baqaan, xoolihii bay raadiyaan, inay berri dadkaas raadiyaan oo suuqa ka raaraadiyaan oo wixii yaraa ee mushaharka ay u qaadqaadanayeen ama carruurta ku biilanayeen ay dad kusoo abaabulaan iyagoo wiilkaa iska dhisay. Meesha jab baa ka muuqda, fadeexad baa ka muuqata, ceeb baana ka muuqata, absolute ceeb baa ka muuqata. Ceebta haddaba
Maxamed salaam adiga caqliga iyo Yunis.
Asalaamullahi inaad soo dhawow, asalaamullahi inaad soo dhawow.
Aad baan idin salaamayaa.
Ceebta meesha ka muuqata yay ku tahay ceebtu, yay dul taallaa. Deni iyo nidaamkiisa ceebtu waa dul taallaa. Markuu isagu dadkii hanan waayey, deegaan walba lagala wareegay, Cismaan Maxamuudna ha canaanto, Carab Saalax ayaa lagala xisaabtamayaa waayahay, Leelkasa ayaa lagala xisaabtamayaa waayahay. Meeshan ceeb iyo fashil iyo fadeexad baa ka muuqata. Meel buuqana waa joogaa, igu qaato war ku socda ilmaha reer. Maxaa dina ku dhacday idinku qiyaasa, Ilaah baan idinku dhaariyey. Ayaa meeshaas fashilka siyaasadeed, kala cararka, Iyo ceebta ka muuqata Ciisaha laga soo hala baafiyo. Ciise qolka ha yimaadeen. Ciise walaal maydakoo wiil yaroo waxaan ku dhahaa Cismaan Maxamuud oo Sinsibaariya ka cararaya